Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Jabuuti magaala madaxdiisa waxa ay ku tageen socdaal ay ujeedadiisu tahay sidii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii xal loogu raadin lahaa xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhalatay hadal uu madaxweyne Farmaajo uu ka yidhi magaalada Casmara ee caasimadu ah dalka Eritrea, kaas oo ahaa inay dowladda Soomaaliya ay dowladda Eritrea kala shaqeynayso in laga qaado cunaqabataynta saaran. Hadalkaas oo dowladda Jabuuti ay ka carootay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey, waxaana loo ambabixiyey aqalka martida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa kulan wada qaatay, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, maadaama ay jirto xiisad diblomaasiyadeed ee ka dhalatay safarkii uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya dalka Eritrea. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Kheyr oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweynaha ku helinayay safarkaasi ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynaha.
Maanta waxaa booqasho ku yimid waddanka Jabuuti madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo booqday walaalkiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka iyo dowladda Jabuuti. Wafdiga madaxweynahana halkan waxaan u nimid waddanka walaalaha nahay inaan kala warqaadano, sii xoojino xiriirka taariikhiga ee walaalnimo ee naga dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo shacabka walaalaha ah. Madaxweynaha wuxuu ka mahadceliyey soo dhoweyntii walaalnimo uu ka helay booqashada markuu yimid. Wuxuu kaloo madaxweynaha mar kasta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ka mahadceliyaan doorka ay ka qaataan ciidamada Hiil Walaal sidii loo sugi lahaa xasilinta iyo nabadda Soomaaliya. Sidaas darteed booqashadan waxay ahayd booqasho in la kala warqaato ah, in la isu soo dhoweeyo labada ummadood, labada dowladood, xiriirka siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo dhaqanka oo ka dhexeeya ayaa ahayd. Madaxweynaha, labada madaxweyne kulankii markay dhamaysteenna, madaxweyne Ismaaciil wuxuu nagu casuumay qada sharaf, oon intaan qada sharafta iyo madaxdii ka soo qayb gashayna aan isla fadhinay, aan isbedel ka isdhaafsanay aaraa fara badan oo ku saabsan gobolka iyo mandiqada iyo xiriirka laba geesoodka ahba.
Jabuuti ayaa dhowaan walaac ka muujisay hadalka madaxweyne Farmaajo oo uu ka jeediyey Asmara oo ahaa in cunaqabateynta laga qaado Eritrea oo ay Jabuuti colaadi ka dhexeyso. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.